Hanad iyo rag saaxiibadiis ah oo qurbaha ka yimid ayaa xabsiga la dhigay kadib markii lagu eedeeyay kufsi gabar asalkeedu yahay reer Wajeer balse degganayd Nairobi. Gabadhan oo ah hooyo kaligeed ah oo laba carruur ah haysata, waxay xiriir la lahayd mid ka mid ah raggii kufsaday, halka Hanad uu ahaa kan dumaashinimo loo baray. Waxay gabadhan u kireysteen guri ku yaal halkaasi, waxaana la sheegay in cabitaanka kaniini loogu daray, kadibna halkaasi lagu kufsaday, muuqaalna laga duubay. Kadib waxay isku dayeen raggaasi inay ku handadaan muuqaalkaasi si aysan booliiska ugu dacwoon, balse ugu dambeyn jeelka ayaa loo taxaabay dhammaantood. Maxkamadna waxaa la filayaa in la hor keeno Hanad iyo sidoo kaleeto saaxiibadiisa. Falkan ayaa waxa uu dhacay 3 maalin ka hor. Muuqaalkaasi gabadhaasi ayaa waxa uu wareegayay aaladda TikTok-ga, iyadoo rag badan oo Soomaali ah ay aada uga hadleen. Waxaana su'aal la geliyey waxa keenay in afar rag ah ay isugu tagaan hal gabar, isla mar ahaantaana muuqaal ay ka duubaan, iyagana wejigoodu uu soo muuqdo. Xukunka kufsiga ayaa dalka Kenya waxa uu ka yahay mid aada u xun, isla mar ahaantaana waxaana u degsan xukun gaar ah oo ah 15 sano oo xabsi ah. Hanad waxa uu saaxiib la ahaa, sida aad wada taqaanaan, gabadha lagu magacaabo Xafsa Queen, waxaana dhowaan uu ka soo baxay xabsi ku yaal magaalada Hargeysa kadib markii lagu xiray oo ay qabteen ciidanka Somaliland, xilligaas oo lagu eedeeyey inuu caayay Somaliland. Hanad ayaa waxaa la sheegaa inuu yahay nin leh balwad, islamar ahaantaana aada u qabatimay daroogooyinka aadka u daran. Dhowaan wareysi uu siiyey Ridwaan Isaaq ayaa waxa uu kaga hadlay taariikhdiisa iyo waxyaabaha gaarka ah iyo balwadaha uu leeyahay, isagoo bannaanka keenay inuu leeyahay balwad, islamar ahaantaana uu yahay nin abwaan ah uu sameeyey heeso badan oo Soomaalida agteedu ay aada u dhageystaan. Hanad waxa uu ka soo jeedaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, isagoo xilligaasi wareysi uu bixinayey ku sheegay in xabsiga ninka ka soo daayay uu yahay in adeerkiis oo ah ninka hadda xukuma dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee lagu magacaabo Mustafa Cagjar. Waxa uu sheegay in Mustafa Cagjar uu si awood ah u soo daayay, xabsigan uga soo saaray oo aysan ku jirin halkaasi baryo. Arrintan ayaa aada dadka Soomaaliyeed uga nixisay in rag Soomaali ah ay kufsadaan gabar kale oo Soomaali ah, iyaga oo gaaraya afar rag ah, isla markaana kaniini ugu diray, isla markaana guri ay ka degeen Nairobi ku kufsadeen. Gabadhan ayaa sida aan soo sheegnay waxay ahayd hooyo la qabo, ninkeedana uu ka maqnaa, waxa ayna ka soo jeedaa gobolka waqooyi bari ee dalkaasi Kenya oo Soomaalidu ay degto. Dalkaasi Kenya, gaar ahaan Nairobi, ayaa waxaa laga soo warinayaa dhibaatooyin xooggan oo ay Soomaalidu ay ugu wacan tahay dhalinyaradooda, gaar ahaan isticmaalka balwadaha noocyadooda kala duwan, kufsiga iyo sidoo kaleeto galmada sharci darrada ah oo ay sameynayaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee halkaasi sanadihii ugu dambeeyey aada u tegayay. Waxa ayna halkaasi ku leeyihiin meelo ay isugu yimaadaan dhalinyaradaasi, waa rag iyo dumarba. Magaalo walba marka laga reebo magaalooyinka Soomaalidu ee dalalka caalamka, waxaa lagu xasuustaa ama ay leeyihiin dhaqamo gaar ah. Magaalada Kampala ee dalkaasi Uganda waxaa inta badan lagu sheegaa in dhalinyarada halkaasi ku nool 80% ay yihiin kuwa aada u qabatimay waxa loo yaqaano qudbisirada. Dhalinyarada halkaasi joogta ayaa badankood waxay u joogaan dhoof, halka qaarkood waxbarasho ay halkaas u tagaan, waxaana inta badan ay sameeyaan in ay galaan guur qarsoodi ah. Halka magaalada Nairobi sanadihii ugu dambeeyey lagu sheego inay tahay magaalada dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin oo inta badan ay isticmaalaan balwadaha noocyadooda kala duwan, halkaasna ay ka dhalato in ay sameeyaan galmo sharci darro ah. Hanad iyo rag saaxiibadiis ah oo qurbaha ka yimid ayaa xabsiga la dhigay kadib markii lagu eedeeyey kufsi gabar asalkeedu yahay reer Wajeer balse degganayd Nairobi. Gabadhan oo ah hooyo kaligeed ah oo laba carruur ah haysata, waxay xiriir la lahayd mid ka mid ah raggii kufsaday, halka Hanad uu ahaa kan dumaashinimo loo baray.
Waxay gabadhan u kireysteen guri ku yaal halkaasi, waxaana la sheegay in cabitaanka kaniini loogu daray, kadibna halkaasi lagu kufsaday, muuqaalna laga duubay. Kadib waxay isku dayeen raggaasi inay ku handadaan muuqaalkaasi si aysan booliiska ugu dacwoon, balse ugu dambeyn jeelka ayaa loo taxaabay dhammaantood. Maxkamadna waxaa la filayaa in la hor keeno Hanad iyo sidoo kaleeto saaxiibadiisa. Falkan ayaa waxa uu dhacay 3 maalin ka hor. Muuqaalkaasi gabadhaasi ayaa waxa uu wareegayay aaladda TikTok-ga, iyadoo rag badan oo Soomaali ah ay aada uga hadleen. Waxaana su'aal la geliyey waxaa keenay in afar rag ah ay isugu tagaan hal gabar, islamar ahaantaana muuqaal ay ka duubaan, iyagana wejigoodu uu soo muuqdo. Xukunka kufsiga ayaa dalka Kenya waxa uu ka yahay mid aada u xun, islamar ahaantaana waxaana u degsan xukun gaar ah oo ah 15 sano oo xabsi ah. Hanad waxa uu saaxiib la ahaa, sida aad wada taqaanaan, gabadha lagu magacaabo Xafsa Queen, waxaana dhowaan uu ka soo baxay xabsi ku yaal magaalada Hargeysa kadib markii lagu xiray oo ay qabteen ciidanka Somaliland, xilligaas oo lagu eedeeyey inuu caayay Somaliland. Hanad ayaa waxaa la sheegaa inuu yahay nin leh balwad, islamar ahaantaana aada u qabatimay daroogooyinka aadka u daran. Dhowaan wareysi uu siiyey Ridwaan Isaaq ayaa waxa uu kaga hadlay taariikhdiisa iyo waxyaabaha gaarka ah iyo balwadaha uu leeyahay, isagoo bannaanka keenay inuu leeyahay balwad, islamar ahaantaana uu yahay nin abwaan ah uu sameeyey heeso badan oo Soomaalida agteedu ay aada u dhageystaan. Hanad waxa uu ka soo jeedaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, isagoo xilligaasi wareysi uu bixinayey ku sheegay in xabsiga ninka ka soo daayay uu yahay in adeerkiis oo ah ninka hadda xukuma dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee lagu magacaabo Mustafa Cagjar. Waxa uu sheegay in Mustafa Cagjar uu si awood ah u soo daayay, xabsigan uga soo saaray oo aysan ku jirin halkaasi baryo. Arrintan ayaa aada dadka Soomaaliyeed uga nixisay in rag Soomaali ah ay kufsadaan gabar kale oo Soomaali ah, iyaga oo gaaraya afar rag ah, isla markaana kaniini ugu diray, isla markaana guri ay ka degeen Nairobi ku kufsadeen. Gabadhan ayaa, sida aan soo sheegnay, waxay ahayd hooyo la qabo, ninkeedana uu ka maqnaa, waxa ayna ka soo jeedaa gobolka waqooyi bari ee dalkaasi Kenya oo Soomaalidu ay degto. Dalkaasi Kenya, gaar ahaan Nairobi, ayaa waxaa laga soo warinayaa dhibaatooyin xooggan oo ay Soomaalidu ay ugu wacan tahay dhalinyaradooda, gaar ahaan isticmaalka balwadaha noocyadooda kala duwan, kufsiga iyo sidoo kaleeto galmada sharci darrada ah oo ay sameynayaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee halkaasi sanadihii ugu dambeeyey aada u tegayay. Waxa ayna halkaasi ku leeyihiin meelo ay isugu yimaadaan dhalinyaradaasi, waa rag iyo dumarba. Magaalo walba marka laga reebo magaalooyinka Soomaalidu ee dalalka caalamka, waxaa lagu xasuustaa ama ay leeyihiin dhaqamo gaar ah. Magaalada Kampala ee dalkaasi Uganda waxaa inta badan lagu sheegaa in dhalinyarada halkaasi ku nool 80% ay yihiin kuwa aada u qabatimay waxa loo yaqaano qudbisirada. Dhalinyarada halkaasi joogta ayaa badankood waxay u joogaan dhoof, halka qaarkood waxbarasho ay halkaas u tagaan, waxaana inta badan ay sameeyaan in ay galaan guur qarsoodi ah. Halka magaalada Nairobi sanadihii ugu dambeeyey lagu sheego inay tahay magaalada dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin oo inta badan ay isticmaalaan balwadaha noocyadooda kala duwan, halkaasna ay ka dhalato in ay sameeyaan galmo sharci darro ah.